Xuska sanad guurada Somaliland waxaa loo muuneynayaa qadarkeeda iyo qiimaheeda. Waa qalinkii Maxamed Cumar Sheekh Ibraahim. Somaliland waxay sidii ugu ballaanayd u xusaysaa Axadda fooda inagu soo haysa sanad guuradii 34aad ee kasoo wareegtay markii madax banaanideeda ay kala noqotay Soomaaliya 1991kii. Shirkii waxgaradka siyaasiyiinta iyo hogaamiye dhaqameedka Somaliland ay isugu yimaadeen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer 18kii May 1991kii ayaa lagaga dhawaaqay dib ula soo noqoshada madax banaanida Somaliland oo iyadu mar ahaan jirtay maxmiyadii boqortooyadii Ingiriiska. Somaliland waxay xornimadeeda ka qaadatay boqortooyadii Ingiriiska 26kii Juun sanadkii 1960kii, waxaana ay maalmo kadib ay la midowday Soomaaliya oo xornimadeeda qaadatay 1dii bishii Julaay 1960kii. Somaliland waxaa midowgaasi u horseeday dib u dhac ku yimid deegaanadeeda, maamulkii dowliga ahaa oo laga qaaday xilalkii muhiimka ahaa ee dowladnimada ee markaasi u sarreeyey. Isla sanadkii 1960kii ee ay midoobeen Somaliland iyo markaasi Soomaaliya oo markaasi ay xarumo u ahaayeen Hargeysa iyo Muqdisho, waxaa markiiba shacbiga Somaliland ay dareemeen in la khiyaameeyey midowgii sababay in la siiyo saami hoosaad aan u qalmin. Xaaladda dadka reer Somaliland waxa ay noqotay mid kasii daraysay xilliba xilliga uu ka dambeeyo markii keligii taliyihii Siyaad Barre xukunkii Soomaaliya uu kula wareegay inqilaab military, waxaana markiiba bilaabmay cunaqabatayn dhaqaale, siyaasiyiinta Somaliland oo la xidxidhay islamarkaana la caburiyey. Arrintaasina waxa ay dhalisay in shacbiga Somaliland ay markaasi kacdoon weyn ay dhigaan oo ay ka gilgishaan kalitilisnimada iyo cadaadiska iyo caburinta lagu hayo deegaanada reer Somaliland. Waxaa shacbiga Somaliland aan xasuustooda marnaba ka go'ayn xasuuqii iyo burburkii magaalooyinka Somaliland ay u geysteen ciidamadii militariga ee Soomaaliya. Magaca Soomaaliya marka aan maqalno waxaan dib u xasuusanaa xasuuqii bishii Juun 1988kii ay Soomaaliya ka samaysay magaalada Hargeysa oo dadka loo leynayay si aan kala sooc lahayn oo arxan darro ah. Dadkii shacabka ahaa ee qaxayay diyaaradihii militariga ee sida joogtada ah lagu garaacayay magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Shacabka Somaliland waxa uu xadda fooda inagu soo haysaa uu dabaaldegaya sanad guuradii 34aad ee kasoo wareegtay dib ula soo noqoshada madax banaanida Somaliland. Xuskani waxa uu ka dhigan yahay oo Somaliland u yahay mid taariikhi ah, waxaana dadaal ugu jira sidii Somaliland ay aqoonsi ay uga heli lahayd beesha caalamka, kaasi oo ah mid ay xaq u leedahay inay hesho. Magaalooyinka Somaliland oo dhan oo ay ugu horeysa caasimadda magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba deegaanada kale ee kala duwan ee Somaliland ayaa meel kastaba calanku uu sulan yahay. Ardayda dugsiyada ayaa ku labisan calanka Somaliland oo dhexda ku jeeni qaaran, islamarkaana gacanta midig ku sita calanka tawxiidku uu ku xadhan yahay ee Somaliland. In ka badan 75% dhalinyaro shacbiga Somaliland waxa ay si xamaasad leh ay u jecel yihiin calanka dalkooda Somaliland. Somaliland waxay doonaysaa in ay markaasi hesho aqoonsi rasmi ah iyadoo taala bugcad istiraatiiji ah oo ay ku taalo Gacanka Cadmeed, taasi oo kaalin ka qaadan doonta si caalamku garwaaqsado xaqa ay Somaliland u leedahay aqoonsi dhaba. Shacbiga Somaliland waxa ay sida ugu weyn ay u muuneynayaan xuska sanad guurada 34 guurada kasoo wareegtay xilligii Somaliland ay dib ugala soo noqotay madax banaanida Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ahna afhayeenka Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh ayaa waxa uu arintaasi isagoo ka hadlaya uu sheegay sanad guurada 34aad in aynu dunida aynu rabno inaynu ku gubaabino inay aqoonsadaan Somaliland oo ah dal dimuqraadiya nabdoon oo buuxiyey shuruudihii looga baahnaa waddan madax bannaan. Somaliland waxay ku naaloonaysaa xasilooni iyo horumar aan ka jirin Soomaaliya oo dariskeeda, taasi oo iyadu haatan la daaladhacaysa qas iyo weliba argagixiso. Somaliland waxa ay maamulka Trump ay ka dalbanaysaa inay aqoonsi rasmi ah ay ka helaan, iyaduna ay ka karayso saldhig military oo istiraatiiji ah oo ku yaala marsada Berbera oo dhacda Gacanka Cadmeed.
Waxaa xuskan oo kale diyaargarowgiisu uu ka socdaa guud ahaanba wadamada caalamka inta ay reer Somaliland ay ku dhaqan yihiin, gaar ahaana inta ay ku badan yihiin qurbajoogoodu, taasi oo si aada iyaguna ay uga dabaaldegayaan iyagoo beesha caalamka tusaya sida ay Somaliland uga go'an tahay inay helaan aqoonsi rasmi ah.